Xidigaha xulka qaranka 15 jirada Soomaaliya oo diyaargarow adag ka waday maalmihii lasoo dhaafay wadanka Uganda, gaar ahaan magaalada Jinja, ayaa kulankooda ugu horreeya la ciyaari doona dhigooda Tanzania oo ay ku wada jiraan gruupka B. Waxaana ciyaartoyda xulka qaranka dhalinyarada Soomaaliya laga muujinaya rajo wanaagsan, maadaama ay si adag ugu diyaargaroobeen ka qaybgalka ciyaaraha CECAFA Under 15 ee sanadkan martigelinaya wadanka Uganda. Dhammaan ciyaartoyda xulka qaranka iyo macalimiintooda ayaa soo xaadiray labadii maalin lasoo dhaafay tababarka adag ee uu qaranka ku qaadanayay wadanka Uganda. Waxaana madaxa wafdiga xulka qaranka Soomaaliya, Bashiir Salaad Barre Bashiir Dheere, uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la dhiirigeliyo dadaalka adag ee hayaan ciyaartoyda xulka dhalinyarada Soomaaliya.
Waxaan diyaargarow ugu jirnaa inaan koobkan mataqaanaa insha Allahu tacaala meel fiican ka gaarno ama aan soo qaadano insha Allahu tacaala. Riyadeena Ilaahay waa noo rumay doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, shacabkiina iyo dadkiina meel walba joogaan, cayaaryahanadiina bal soo taageera oo niyadii ha loo soo furo. Annagana waxaan rajaynayaa inaan guul idinkaano insha Allahu tacaala.
Soomaaliya ayaa ku jirta gruupka B, waxaana ku weheliya wadamada Tanzania, Rwanda iyo Zanzibar. Waxaana xulka qaranka dhalinyarada Soomaaliya laga qabaa rajo ah inay guulo waaweyn oo taariikhi ah kasoo hoyaan ciyaaraha 15 jirada bariga iyo bartamaha Afrika ee sanadkan ku qabsoomaya wadanka Uganda.